Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyntii ogolaaday in Deni iyo Axmed Madoobe ay ciidamo kala soo degaan magaalada Muqdisho. Haddaba shirkii dowladda federaalku ay iclaamisay xageebuu ku dambeeyey, goobta lagu qabanayo iyo goorta uu dhacayo, laba shuruudood oo culculus oo Jubbaland iyo Puntland ay ku xireen imaanshaha magaalada Muqdisho, iyo cadaadis la sheegay inuu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qasbay inuu ogolaado in Deni iyo Axmed Madoobe ay kala soo degaan magaalada Muqdisho, dibna garoonka diyaaradaha ay uga soo degaan ciidamadii shalay hawada laga celiyey. Yay tahay cidda cadaadiska saartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku qasabtay inuu ogolaado in ciidamadaasi ay yimaadaan magaalada Muqdisho? Deni iyo Axmed Madoobe shuruudda culus oo ay ku xiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay? Shirku ma dhacaya mase fashil ayuu ku dhammaaday? Farmaajo muxuu la aamusan yahay ilaa iyo hadda? Shirka ma ka qaybgalaya oo dadka la casuumay ma ka mid yahay? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeenna habeennimo. Magaalada Muqdishona baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gacanta iskula tegay, iyadoo xildhibaano haween u badan ay ku dhaawacmeen xarunta golaha shacabka. Guddoonka ayaa war soo saaray. Haddaba kulankii maanta ma qabsoomay? Maxaa looga hadlay? Qorshihii Villa Soomaaliya ma hirgelay? Dastuurkii dowladdu ma meel marisay? Aadan Madoobe qorshihiisii ma socday? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeenna habeennimo ee caawa. Qodobadaas ayaan falaqeyn doonaa. U diyaargarooba warka oo intaan ka faahfaahsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa habeennimo Axadi ay sii baxayso, Isniina ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Februari sanada 2026. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa cadaadis xooggan oo uga yimid dhinacyada beesha caalamka oo ay ka mid yihiin Midowda Yurub, Mareykanka, Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika kadib waxa uu ogolaaday in Jubbaland iyo Puntland ay ciidamo la yimaadaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo muddada ay ku sugan yihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe sugi doona amnigooda. Shalay ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay hawada ka celisay laba diyaaradood oo siday ciidamo iyo wafdiyo hordhac u ahaa Deni iyo Axmed Madoobe, kuwaasoo kasoo kici timay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Hase yeeshee markii ay u soo dhowaadeen hawada magaalada Muqdisho, dowladda federaalka ayaa ku amartay inay dib u laabtaan. Diyaaradahaasi ayaa sida sawirada laga arkay waxaa saarnaa ciidamo fara badan oo si weyn u hubeysan, kuwaas oo la sheegay in qaarkood ay wateen hub culculus, arrintaasoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ka caraysiisay. Markii diyaaradahan hawada laga celiyey islamarkaana ay ku laabteen magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, maamulada Jubbaland iyo Puntland waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay caro kulul ka muuqatay, islamarkaana ay ku cambaareeyeen qorshaha dowladda federaalka iyo go-aanka ay ku soo celisay diyaaradahaasi. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa war uu ka soo saaray arrinkaasi waxa uu ku tilmaamay inay tahay iskuday dil iyo in khatar la geliyey nafta dadka saarnaa diyaaraddaas ee saraakiisha iyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay ka mid yihiin. Siciid Deni ayaa tilmaamay in arrintaas laga xisaabtami doono. Jubbaland dhankeeda waa ay cambaareysay dhacdadaas, iyadoona ku tilmaamtay mid naxariis darro ah oo loo geystay shacabkii iyo saraakiishii ciidan ee diyaaradahaasi saarnaa. Intaasi kadib dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa fuulay cadaadis xooggan oo uga imaanaya wakiilada beesha caalamka oo iyagu markii horeba isku soo jiijiiday dhinacyada Soomaalida, islamarkaana ka shaqeynayay in muddo kadib ay kulmaan oo shirku uu dhaco. Dhinacyada Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub, wakiilada Mareykanka iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka reer galbeedka ayaa la tilmaamay tan iyo xalay inay cadaadis ku hayeen madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku cadaadinayeen inuu ogolaado in Deni iyo Axmed Madoobe ay ciidamo ilaalo u ah la yimaadaan magaalada Muqdisho, maadaama aysan ku kalsooneyn ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in dhibaato amni darro ay kasoo gaarto muddada ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay cadaadis dheer kadib inuu aqbalay in ciidamadaasi ay yimaadaan magaalada Muqdisho, Jubbaland iyo Puntlandna ay horey usoo kaxaystaan ciidankooda ayna la soo degaan garoonka diyaaradahana kala soo degaan, dowladda federaalkuna ay fasaxday. Warar kale ayaa tilmaamaya in hadda dhinacyada guddiyada farsamo ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ka socda ay ku heshiiyeen in Jubbaland iyo Puntland midkiiba loo ogolaado inay la yimaadaan ciidan tiradoodu dhan tahay min 50 askari oo marka laysku daro noqonaya 100 askari oo labada maamul ka socda. Ciidamadaasi ayaa la tilmaamay in 40 ka mid ay noqon doonaan ciidamo hubeysan kuna hubeysan qoryaha nuuca loo yaqaano AK-47, halka 10 ka midana ay noqon doonaan ciidan dharcada oo bastoolada ku hubeysan. Dowladda federaalka ayaa sheegtay haddii arrintaas ay u hoggaansamaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inay ogolaanayso in ciidankaasi ay yimaadaan magaalada Muqdisho ayna qayb ka qaataan sugidda amniga madaxdaasi muddada ay ku sugan yihiin caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kalena, warar aan weli si rasmi ah loo xaqiijin islamarkaana ay soo tabiyeen wariyaal ku sugan Garowe ayaa waxay tilmaamayaan in Puntland iyo Jubbaland ay shuruud ku xireen in ay tagaan magaalada Muqdisho, waxaana shuruuddaasi ay tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay marka hore raaligelin ka bixiso dhacdadii shalay ay dib uga celisay diyaaraddii hawada mareysay ee siday wafdiga hordhaca u ah labada madaxweyne iyo ciidamada ilaalada u ah hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaa la tilmaamay inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka sugayaan raaligelin buuxda oo arrinkaasi ay ka bixiso, kadibna sida la sheegay inay imaan doonaan magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxyaabaha ku gadaaman iyo wixii ka soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Inta aanan ka bixinna, Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, ayaan ilaa iyo hadda waxa uusan ka hadlin dhacdooyinkan muranka dhaliyey ee ka dhex taagan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana dowladda federaalka ah iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Farmaajo ilaa iyo hadda lama shaacin inuu ka mid yahay madaxda ku casuuman shirka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iclaamisay, kumana sugna magaalada Muqdisho oo waxa uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalalka Turkiga iyo Qatar, halkaasoo la tilmaamay inuu ka wado ololo xoogan oo ugu jiro sidii mar kale uu ugu guuleysan lahaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya marka ay dhacdo doorashada oo hadda ay ka dhiman tahay wax ka yar 3 bilood, balse ay muuqato in ilaa iyo hadda saansaanteeda aan laga dareemeyn magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Dhinaca kalena, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya labadiisa aqal oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ayaa waxaa ka dhex dhacay buuq baahsan, waxaana la arkayay sawiro iyo muuqaalo la baahiyey oo muujinaya xildhibaano iyo ciidamo ka tirsan booliiska, gaar ahaana kuwa ilaalada xarunta Golaha Shacabka oo gacnaha iskula tegey. Xildhibaano dumar ah oo laba ah ayaa dhaawacyo kala duwanay soo gaareen, waxaana la dhigay qaar ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi ay ku booqdeen qaar ka mid a xubnaha madasha samata bixinta, gaar ahaana ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale xildhibaanadaas dhaawaca waxaa booqday qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ah oo u rajeeyey in Ilaahay caafimaad siiyo. Kulankii maanta ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan, iyadoo aan lagu guuleysan in xildhibaanada loo qaybiyo wax ka beddelka dastuurka, waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe uu tilmaamay in kulanka maanta uu xiran yahay maadaama foodo iyo buuq halkaasi ay ka dhaceen, waxaana uu tilmaamay in dib mar kale la isugu soo laaban doono. Xildhibaanada Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa hareeyey buuq fara badan kadib markii xildhibaanada mucaaradku ay si weyn uga horyimaadeen in ay ka qayb galaan kulamada iyo in baarlamaanka loo qaybiyo wax ka beddelka 11 cutub oo ka mid a dastuurka Soomaaliya oo Villa Soomaaliya ay dooneyso in la meel mariyo. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii habeennimo ee aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doona warkan war lamid ah, nabadgelyo.